Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaabad ka daawataan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waxaan guud ahaan barnaamijka Tixraaca Wararka aan ku eegeynaa kulankii maanta baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kaasoo codka kalsoonida lagala laabtay xukuumadda uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala aragti dunaaday xilka qaadista ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Haddaba sidoo kale shacabka Soomaaliyeed sidee u arkaan codka kalsoonida maanta baarlamaanka uu kala laabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ee u diyaargaroowa barnaamijkaasi oo faahfaahsan. Sidaad hordhaca barnaamijka Tixraaca Wararka aad ku daawanayseen, kulankii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayaa ajandihiisa maanta waxa uu ku saabsanaa ka doodista doorashada la filayo in dalku ay ka dhacdo 2020-ka 2021-ka dalka Soomaaliya. Kulanka markuu uu furmay baarlamaanka Soomaaliya waxaa buuq iyo sabaxan goobta ka sameeyey xildhibaano taageersan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo sheegay inay kasoo horjeedaan in codka kalsoonida maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay kala laabtaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya ayaa jawigiisa mar qura wuxuu isku bedelay sida tan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku eedeeyey xildhibaanada qaar ee baarlamaanka Soomaaliya in buuqa ayaga ay ka dambeeyeen, islamarkaana waxa uu xakameyn waayey gudoomiyaha Golaha Shacabka in buuqa uu damiyo, laakiin buuqa ayaa sii daba dheeraaday. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay inta ogolaatay in codka kalsoonida lagala laabto ee xildhibaanada baarlamaanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Guddoonka markuu arkay qodobka 69aad faqradda labaad xarafkiisa ba ee la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka, markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaadhsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: kow, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka 2021-ka, dhammaystirka Federaaleynta heerarka kala duwan iyo go'aan ka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor wakhtiga doorashada. Afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhageystay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra'iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah oo in si degdega usoo magacaaba ra'iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Som News ayaa ku kala aragti doonaaday in xilligani aysan muhiim ahayn in xukuumaddu warkacayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in codka kalsoonida lagala laabto, halka kuwa qaar kalena ay tilmaameen in ay soo dhaweynayaan islamarkaana ay muhiim ay tahay in isbedel dalka xilligaani uu ka dhaco. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlaya.
Joogtada ah marka meesha la imaadayna waxaa ku hoos qarnaa in xukuumadda rido. Xukuumadda mooshin lagama keenin, procedure lama marsiinin, mooshin lagama keenin, waxaa lama dhihin meesha buuq baa ka dhashay. Markuu buuq ka dhashayna gudoomiye baarlamaanka wuxuu iska dhahay ninka wuu dhacay. Arrintaas waa sharci darro, dastuurka ma waafaqsana. Baryahan oo dhanna shuruucda waa lagu tumanayey. Golihii baarlamaankana wuxuu noqday Cabdilla Shideeye, sababtoo ah xeerarkii labada aqal wada ansixiyeen aqalka sare wuu ka tegey. Xalimadii marka hor imaatay labada aqal hor imaatay ahayd, labada mana hor imaanin. Haddana ajenda aan ahayn uu ku hor qarsoon yahay xukuumad riditaan baa la keenay. Annaga sharciga ayaan ilaalinaa. Meesha wax ka dhacayna sharci darre ahayd, wax xukuumad ah oo la riday ma laha. Sababtoo waxaa loo cararaya waa extension dheeraysi 2 sano ayaa la raadinayaa, waana wax la soo maleegay. Xildhibaanadii badankoodna iyagoo qaylinaya wuxuu dhahay way dhaceen, wuu dhacay, mooshinna lama keenin, codna lama qaadan, lamana tirinin. Sidaas ayuu sharci darro ku yahay, waana iska fooda. Waa mahadsantihiin.
Baarlamaankii aqlabiyadiisoo taagan oo diidan waxa meesha ka dhacay oo ajandaha iyo qorshaha aan ku jirin oo mataqaanaa ii sheeg ajanda la soo diray, waxaa laga doodayaa qaabka doorashada ay noqonaysa ayaa baarlamaankii ayaa la afduubay oo guddoonkii ay afduubeen. Waxaa meeshaba ku jirin oo ajanda ahaana meesha la keenay oo laleeyahay xukuumaddii codka kalsoonida loo qaadaya, aqlabiyaddii baarlamaanka oo taagan oo arrinkaa ka soo horjeeda. Marka wixii meesha ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya guddoonka baarlamaanka.
Barakaatu. Maanta baarlamaanka sharafta leh oo kooramkiisa ah 178 waxay maaragtay xukuumaddii waxay kala noqdeen kalsoonidii la siiyey, maadaama ay wasiiradii xukuumadda ka tirsanaayeen qaarkooda oo ku talagaleen inay fowdeeyaan. Marka hadda madaxweynaha waxaan ka sugaynaa federaalka inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare oo ummaddaas u shaqeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi waxaan kaga gudbaynaa kulankii maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya codka kalsoonida ay kala laabteen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Dhanka shacabka ayaan eegeynaaye.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo la hadlay telefishinka Som News ayaa ku kala aragti duunaaday in xilligaani ra-iisul wasaaraha Soomaaliya codka kalsoonida baarlamaanka Soomaaliya ay kala laabtaan, maadaama dalka uu sii galayo xilli kala guur ah, doorashana la filayo in dalka ay ka dhacdo, halka qaar kalena ay sheegeen inay soo dhaweynayaan codka kalsoonida baarlamaanka Soomaaliya ay kala laabteen ra-iisul wasaaraha dalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Xasan Rooble. Maanta kulanka ka socda baarlamaanka looga hadlayo ra-iisul wasaaraha dalka waa soo dhammaaday. Runtii waan ku faraxsanahay in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha, maadaama waqtiga soo dhammaaday, isbeddelaa loo baahan yahay. Xukuumaddiisa inay maanta ay fashilmatana waa taageersanahay. Waxaana ku rajaynaya in ra-iisul wasaare cusub lasoo magacaabi doono si muddo markaasi muddo dowladda ay muddo 2 sana loogu daro, waayo xukuumadda mar hadday dhamaato waa in ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ka baxaa. Marka waan ku faraxsanahay inaan maarata maanta in ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado, waayo waqti isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddelkaasi ayaan doonaynaa annaka, maadaama waqtiga oo waqti gabaabsi oo yahay oo isbeddel doon oo yahay. Innaka waxaan rabnaa marka inaan isbeddel la imaan. Isbeddelkaas waan ku taageersanaya, waan ku taageersanaya.
Runtii waxaan u arkaa arrin aan aad u qurux badnayn, waqti aan ku habboonaynna ku soo aaday. Waxaan u arkaa arrin fowdo ah marka aad fiirisid, sababtoo ah maana filaynin xilligan dalka waqtigiisii ra-iisul wasaaraha gabagabo waaye, dowladda sidoo kale waqtigeeda dhanna gabagabo waaye. Waxaan qabaa runtii in maaragtay xilligan aysan ku habbooneen fowdo hadda iyo meel ka xun in laga shaqaynayo, sida aad u malaysid qaabkay wax u socdaan iyo maaragtay qaabka uu ku soo idlaaday shirkii Dhuusamareeb. Waxaad u malaysaa in aanan filaynin in ajanda ahaan iyo maaragtay siyaasad ahaan in la dheeli karo noocaas waqtigan, ma aanan filaynin.
Laakiin maxaa isku soo beegay xilli kala guuraa lagu jiraa waddanka, doorashada ka dhacdaa la filayay, xilkiin ra'iisul wasaaraha waa laga qaaday?
Runtii waxaa isku soo beegay qaabka doorashada ay noqon doonto, sida aan qabo in doorashada ay noqon doonto qof iyo cod iyo inay noqon doonto doorasho dadban. Kolley siyaasad ahaanna noocaas, maadaama ra'iisul wasaaraha uu hore ugu dhawaaqay in waqtigeedii doorashada la qaban doono, baahida ugu weyn loo cunay ama maaragtay buuqa maanta taagan baarlamanka ay ka dambayso in doorashada noocaasa noqon doonto qaabka uu ra'iisul wasaaraha u dhawaaqay inay ka dambaysaan qabaan.
Waddanka maxaa geli karaa isleedahay?
Wallaahi waddanka awalba waxaa waaye in ra'iisul wasaare la cuno naguma cusbeen, laakiin waqtiga in la cuno maaragtay wax aan filaynin ah. Marka dalka wuxuu geli doonaa, aan qabaa, xaalad siyaasadeed oo aad u buuq badan.
Waan ku faraxsanahay inuu Kheyre oo mooshin laga keeno. Shalay wuxuu ku faraxsanaa Jawaari in la rido, maanta ayay haystaa Kheyre dhi, maanta ayuu murihiisa guranayaa. Farmaajo waxaan u sheegayaa inuu dowladda Soomaaliya wadi karin, xataa Farmaajo inuu dowlad aqoonin. Farmaajo xataa ma yaqaan xataa dowladnimada. Waa nin ka imaada diaspora, America ku noolaa, ciyaalkiisa America ku nool yihiin, naagtiisa America ku nool yihiin. Waddankan wax kama qaban kara Farmaajo, hays casilaasina.
Maxaa ku soo beegaas leedahay doorashadii iyo xilka qaadista?
Farmaajo ayaa rabo inuu ku darsado 2 sano, inuu 2 sano ku darsado rabaa. Mana ka yeelayno, Soomaalina ma ka yeelayso, mana cuntunto waxaas. Waxaa xala in Farmaajo is casilo.
Wallaahi aniga waxaan horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa Som News TV booqashada ay nagu soo booqdeen. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal muhiim ah, waa su-aal micnaha loo baahnaa, aan sugaynay daqiiqadaha hadda nagu soo socdo. Runtii waxaan dareemayaa xoogaa inuu jiro fudeed siyaasadeed inuu jiro, maadaama hadda laga soo noqday shirkii weynaa ee Galmudug ee Dhuusamareeb lagu qabtay, ay ku wada kulmeen madaxweynaha iyo maamul goboleedyada ay ku wada kulmeen. Waxay ahayd jaanis in la siiyo shirkaas, maadaama 15-ka Agoosto loo ballansan yahay, in dib laisugu soo noqdo, wixii ka soo baxo inay baarlamaanka sugaan bay ahayd. Laakiin waxaad dareemaysaa siyaasad cakirnayd oo fool ahayd unbay waxaa weeyaan ay fool ka sii dhigeen. Marka anigu fikirkaas aad naga soo horjeeda in maanta baarlamaanka ay sameeyeen ka siyaasad ahaan iyo isha waxaa weeyaan iyo arrimo bulsho ahaanba arrin aad waxaa weeyaan keeni karto xasaasiyad. Maxaa yeele Xasan Cali Kheyre intaan naqaano ra-iisul wasaaraha nin waxqabadkiisa bannaanka yaalu ahaa oo cad yahay, waa nin muuqduu ahaa, nin dowladnimada dadka isha jeclaysiiyu ahaa, nin macnaha dadka waxooda ku celiyu ahaa. Dhaliil hadda aan Xasan Cali Kheyre in si degdeg ah looga qaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda looga qaado, anigu fikirkaas ra'yi ahaan, tala ahaan, macnaha ma saxsana.
Laakiin siyaasaddu meel walba waa kula gelaysa. Laakiin anigu haddaa i weydiisa fikirkayga, waa fikir lagu fududaaday aan dhihi karaa oo aad u qaldan.
Maxaa isku soo beegaas leedahay xilligii kala guur baa lagu jiray oo doorasho dalka inuu ka dhaco la filayay, xilkii ayaa laga qaaday?
Wallaahi waxaa isku toostoosi karto heshiiska meesha ka dhacayaa wuxuu ahaa, sida noo muuqato, in madaxweynaha 2 sano loogu daro, qolada madasha ah ee hogaamiyaha Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul-goboleedyadana ra-iisul wasaare meesha geystaan, heshiiskana siyaasaddan ay ahaato siyaasad balance ah oo nin walba ka dhex muuqdo. Inta ka soo baxday ugu muhiimsan inay taas tahay aaminsan hadduu Alle.
Guud ahaan akhyaara, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka oon guud ahaan ku eegnay kulankii baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho oo ay codka kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo ah Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, dhanka kaamiradana waxa uu ahaa saaxiibkii Cabdifataax Maxamed Cabdulaahi. Farsamayaqaanka barnaamijka inoo farsameeyena waan u mahadcelinayaa. Sidaa iyo ammaano Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeeg iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoy